Indha adeyg waa raasamaal, dhegtaa ka maqli jirta soo maha? Doqoniino waa shil, dhegtaad ka maqli jirta soo maha? Iyadiyo qofa baan maanta ku hayo qof. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Weligay doqoniino ka weyntan oo kale iyo indha adayg tan la mida noloshaydii ma soo marin. Dheego bal, dheego hadda, dheego.
Degmada Aadan Yabaal markay culayskaa saareen dhammaantood, ciidanku wuxuu ku qasban yahay inuu dib u gurasho xeelad dagaal sameeyo.
Marka Aadan Yabaal xeelad dagaal.
Aadan Yabaal xeelad dagaal baa looga baxay culays.
Aadan Yabaal xeelo dagaal baa looga baxay.
Adiguna waxaad leedahay dib u gurasho.
Hadalka madaxweynaha liin baad ku dhiijinaysaan.
Alla maya, saliid baanu ku tuujinaynaa hadalka madaxweynaha. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan shacabkayga caashaqa, goob kasta iyo goor kastaad joogtaan. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka oo aan maanta isku dultaagayno indha adayga, doqoniinada, eegay iyo iimaan la'aanta shacabka Soomaaliyeed dhowr iyo 30 sano kadib lala soo hor fadhiistay. Waxaynu filin soo daawanaynay oo dhan tanaa isku fuuqsatay baan kuri. Tan maanta waxaan kaa codsanayaa barnaamijka hadduu kusoo gaarana sii share garisa, haddii salaad kuu joogtana usoo tuko badayna gelin, haddii kale nebiga ku salli. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Adduunyada nin joogow, maxaa aragti kugu laaban? Kooxdii boob qaran ee Villa Qabyaala fadhiday markay fashilmeen oo ay soo yaaceen oo ciidankii Soomaaliyeed la tahriibiyey, tahriib dee brogaraamkii shalay baad ku daawateen ciidanku meeshu marayo. Ilaa iyo hadda ciidankii Soomaaliyeed ee dalka iyo dadka difaaci lahaa safar bay ku jiraan, waa sii socdaan. Waxay qaadayaan waa soo socdaa kowdhe, Xamar baan rabaa labadhe. Wa ilaa iyo hadda waa sii socdaan. Hadda Ceelbuur bay gaadheen, waa kasii gudbayaan Dhuusam, halkaasay ka dusayaan Dhuusamareeb iyo Hobyo iyo Xaradheere iyo halka. Ciidankaasi waxay ku jirayaan safar 2 isbuuc ah, sababtoo waa ciidan dhowr kun gaadhaya, waa 6000 sidaa hore idinku soo sheegay, oo waxa weeye saanadoodii iyo gawaadhidoodii iyo magaraysa hubkoodii wata ayaa guuraya. Waxay u guurayaan, eegey, Muqdisho. Muqdishoa loo socdaa, waa safar 2 isbuuc ah. Intaana Aadan Yabaal baa laga meeraysanaya. Aadan Yabaal haddii la qabto, Muqdisho dalaq dalaq wey. Laakiin maxaa la qabtaa? Waxaaba laga baqayaaba meesha la yihahda Ceeldheer in loo sii fariisto ciidanka, laguba sii sugo iskan siiya, isukaa yardaa iyo isukaa yar daawada inay ka dhacdo baaba laga baqayaa. Wadnaha oo farta lagu haya iyagii baaba farkugabad. Ciidankii Soomaaliyeed ayaa farkugabad ah oo waxaa laga wareejinayaa Qardajeex. Baan ku iri, Ilaahay baan ku dhaartay, waxay marayaan idaaf 1600 oo kilomitr bay jebinayaan. Ebeltaa waa ogeene meesha ku dhamaatana iyo qaabkay Muqdisho u galaana waa arki doonaa. Ninkii Fartaag ahaabaa TV-gii soo fadhiistay. Ma maqli jirtay doqoniino waa shil, indha adeeg waa raasamaal? Ma maqli jirtay? Ummaddii Soomaaliyeed wuxuu la soo hor fadhiistay ciidanku Al-Shabaab ugama soo bixinhe, dibgurasho xeer dagaal ayay Aadan Yabaal uga soo baxeen. Masaajidka Cali Guduudna ma dibugurasho xeer dagaal baa looga soo baxay? Moqokori saaka waxaa looga yaacaya ciidanka Soomaaliyeed u qardajeexayaan, ma dibugurasho xeer dagaal ba? Muqdisho in la tago, Hobyo iyo Xaradheero la maro, ma dibugurasho xeer dagaal ba? Hor bal idinku doqoniinadan iyo axmaqnimadan iyo indha adaygan dharka loo soo geliyey ila dheego, adaa yaabi doonee. Dheego hadda, dheego.
Degmada Aadan Yabaal markay culayskaa saareen dhammaantood, ciidanku wuxuu ku qasban yahay inuu dib u gurasho xeelad dagaal sameeyo.
Marka Aadan Yabaal xeelad dagaal.
Aadan Yabaal xeelad dagaal baa looga baxay culayskaas ay soo saareen oo hal qof ayna ku rabin baan ku yidhi Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Bay iyo Bakool. Saas markaan ogaanay sirdoonkanagii iyo arrimaha ciidanka markaan ogaanay oo la tashaday, waxaa la go'aamiyey in dib looga baxo, maxaa la yidhahdaa, si marlabaad loo waxeeyo.
Bal adigu lama aragtan iyo lama maqashan iyo lagaba sheekeeyaan tan ka war. Markaanu eegnay ciidamada sirdoonka, markaanu eegnay, culays badan bay soo saareen. Jubbooyinkii ka soo baxeen, Shabeellooyinka ka soo baxeen, Aadan Yabaal bay xoogga saareen. Kadib markaanu ogaanay, rogrognay, eegnay, fiirinay, waa hadal afmiishaarnimo ku salaysan, waa hadal dhumuc iyo dhadhan midna aan lahayn, waa hadal aan halmaceed lahayn, waa hadal ummadda Soomaaliyeed maanta saqiirka 7 jirka ee Soomaaliya jooga aan ka daadegayn. Nimankii wixii la ogaa lagu dhigay, fadalkoodu geelu ka cabay, eegey, la jabiyey, la baacsaday, iyagoo 3000, 3850 nin ah, 1500 macawisleya, 2350 ciidanka militariga ah, jaanta rogay, Moqokori ku galay orod, iyagoo qoriga ganafka haya, deg deg deg, Moqokori galay, lagu aamini waayey iyadoo 3000 oo nin sii joogaan Moqokori. Balada eegey, 6000 oo ciidana la yidhi inoo rara.
Ciidankii Xawaadle ee macawisleyda ahaa ayagu waa ka hadheen, dee awalba deegaanadooda waa joogeen baladeegay. Laakiin intii kale ee military ahaa baladeegay 6000 baan ku yiri baa koloyeystay oo waddadaad aragteen maraya. Maanta ciidankeenni meel kasta u marayo ummadda Soomaaliyeed tuulo kasta saasay u dhinac marayaan oo markaasay sharaab iyo shaah iyo biyo ka qaadanayaan, waa sii socdaan. Baastadii iyo kalluunkii qisaac ahaa baa ka dhammaaday tuulooyinkii sii marayeen. Ceelbuur bay hadda sii marayaan. Markaasu wuxuu yidhi dibugurasho xeer dagaal ayaanu kaga baxnay, deedna waanu ku soo noqonaynaa. Waa ciidan lasii rarayo, Muqdisho u socda. Inna lilaahi wa inna ilaihi. Waryaa, maxoolay noo haystaan? War waxaan u malaynayaa waxaan nimankan kooxdan boob qaran waxay ummadda Soomaaliya u haystaan xoolo geesale u haystaan. Wallahi bini aadan bay nooma haystaan maalis, lianna waxa inalama soo hor fadhiisteen ninkaasi Fartaag. Maanta waxaa foosha xun inoolama yimaadeen, laakiin isheenu ka arkay, isheenu ka arkay. Haye, ku soco.
Deegaanada kale ee Shabaab hadda qabsadeen oo Masaajid Cali Guduud ay hadda ugu dhowdahay, maxeelo dagaala iyana looga baxay?
Dagaalku waa taqaanaa, waa la gelayaa, waa qabsan kartaa, waa laga qabsan karaa, wax weyn maahan.
Madaxweynuhu meel ayuu fagaaraha ka sheegay in dowladdu marna Shabaab ka adkaatay, marna iyaga laga adkaaday. Adiguna waxaad leedahay dib u gurasho.
Hadalka madaxweynaha liin baad ku dhiijinaysaan.
Maye, saliid baan ku tuujinaynaa. Liin baad ku tuujinaysaan hadalka madaxweynaha. Alla maye, saliid baanu ku tuujinaynaa. Adigiiba hadda afkaaga kale intii Xasan yiri fagaaraha ka yiri, adigii haddeer wasiirka u ahaa baa leh. Marna waa laga adkaanaya, marna waa adkaanaysa. Isaguna intaasuu yiri, marna waa nala ka adkaada Al-Shabaabku, waa naga adkaadaan, marna waa ka adkaana. Maxaa isbedelay? Meeshan waxaan jirin wax daacad la yidhaahdo, wax dowladnimo la yidhaahdo, wax in la qabto ay ka go'an tahay baan jirin. Ciidan dhan oo 6000 oo nin ah eegey, marka waxa weeye ay ka cararayaan 1500 oo nin, hadday ugu bataan Al-Shabaab 1500 oo nin maaha eegey. Laakiin Al-Shabaabka waxaa ka go'an ujeedday leeyihiin, ujeeddada ay leeyihiin inay ka dhabeeyaan. Laakiin idinku beenaalayaal baa tihin, tuugaa tihin, nahaab baa tihin. Waxa inaad idinku falin oo dalkan ku samaynin kama dhicin. Ciidanka ciddii aqoonta u lahayd baan joogin, dowladnimada ciddii aqoonta u lahayd baan joogin. Qowlaysataa meesha isugu tagtay, boob qaran baa laydin yidhaahdaa, tuugaa tihiin, dantiina gaarka ah iyo xoolaha ummadda inaad boobtaan baad meesha u fadhidaan. Xoogaaga yare yaa la waxsiiyey adduunka muqorafadaynu soono Soomaaliya ugu soo rida, waa gaajaysan tahay, waa baahan tahay, inta lasoo guro baad jeebka ku shubataan. Ummadda Soomaaliyeed been iyo nahabnimaad halkaa ula soo fadhidaan. Wallaahi bilaahi talaahi, Xildhibaan Sanyare, Xildhibaan Sanyare ayaa 1070 jeer waxa weeye kaga miisaan badan, kagana qiimo badan, kana waxqabad badan. Hadalka uu Xildhibaan Sanyare yirina waa dhab iyo xaqiiqo. Wuxuu yidhi war meeshan ciidankii iyo shacabkii baa madaxaasa isugu gelisan, idinkaan u dan lahayn dalkan inaad wax ka qabataan, tuuga aan idinka haynin ma jirto, sirtii ciidankaa dibadda taalla eegey, argagixisada la sheega fiilla qabyaalay ka bilaabataa kuna dhammaataa balada eegey, balaayo aan idinka haynina ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed baa ta soo hor fadhiista. Waxaad leedihiin qofka bini aadanka ah ama waa inuu baqaa ama waa inuu xishoodaa. Mana baqaan mana xishoodaan nimankani, Ilaahay lama yaqaanaan. Ninkaa weyn wuxuu nala soo fadhiistay Aadan Yabaal dibigorsho xeer dagaal baa war ummadda Soomaaliyeed baa la baabiinaya. Dadka Soomaaliyeed ayaa la rabaa in la tirtiree. Eegey, nimankan meesha fadhiya horeysa iyo dambayso wax kastoo dhacaya iyagaa sababa. Xaggee lagu arkay adduunyada Ilahay? Xaggee lagu arkay dal dhan oo ciidankiisi la rarayo eegey, oo waxa weeye koox yar laga rarayo oo ay koox yar daba jabacsanayso, baacsanayso, oo ilaa saraakiishooda ugu sarsaraysay eegey ee dalka maamulayay la eryanayo, oo maanta Muqdisho fadhiyo mukeyf baa u baxaya? Odawaa iyo ninkii loola jiray kii maxkamadda haystay iyo kii lugta haystay iyo mukeyf baa u baxaya, waa raaxaysanayaan. Baladegey ciidankii Soomaaliya waadna ogaan doontaan ciidankaa jidgooyada loo galo iyo waxa ku dhaca iyo maalinba meel laiskaga soo madoobeyey waad arki doontaan. Eba waxaad la dhegaysataan hadalkii Xildhibaan Sanyare.
Marka waxaas wax dal looga baxa ma aha, waxyaalo dagaala loogama bixin, dowladda waa looga adkaaday. Adayga looga adkaaday ma aha in laga ciidan badan yahay, laba ka saddex jeer dowladda ciidan badnayd, laakiin waa lagu dhex dhuuntay. Waxaana ku dhex dhuuntay dowladdii baa waxay isticmaashay inay shacabkii aan hufnayn ay ku dhex darta ciidankii. Waxay isku miltay macawisley meelay ka soo jeedaan ayaan aqoon iyo ciidankii qaranka. Xogtii ciidanka qarankaa gudubtay, ciidanka laftiisa mobile smartphone wata, laftoodaa la dhex rooray oo habac dowladda ka jira dhexdeeda ayay ku dhacday in la qabsado Aadan Yabaal.
Waa xaqiiq wey, waa laydinkaga adkaaday ee dibugurasho xeer dagaal ma jirto. Habac iyo dayac iyo darxumo iyo foolxumo iyo caqli xumo iyo aqoon darro idinka timi wey, waana ku tala gasheen. Maanta ummadda Soomaaliyeed intaad soo hor fadhiisataan, eegey, annagaa naga aragteen, dadka Soomaaliyeed baad ka aragteen inaantaad ummadda Soomaaliyeed soo hor fadhiisataan maanta aad tirahdaan Aadan Yabaal dibugurasho xeer dagaal baan uga baxan. 700 oo nin baa ku eriyaday, adoo 3850 nin kusoo afar jeer ku afar jibaarantaa. Markaasaad 3000 oo kale soo kaxaysatay, 6800 adigoo ah. Eegey, intii halkaa ku dhimata mooyaane baad cagaa wax ka dayday. Moqokori iyo 800 iyo kun nin waxaan gaarin baa ku haray oo waxa weeye Xawaadle iyo dadkii deegaanka deganaa, intii kale jaantay rogteen. Markaasaad maanta waxaad leedahay ciidanka dibugurasho xeer dagaal waa ku noqon. Maxaa ku noqotaa? Ceelbuur baadba sii maraysaa, waa rafadkaagii ugu dambeeya baadba rafanaysaa. Ciidankii Soomaaliyeed oo taagan baan ku yidhi baad inta ka soo carartay ood laysay oo gam laga dhigay. Intii kalena waxaa tiri war cagaa wax ka daya. Waxaa la yidhi Soomaalidu ku mahmaadaa, ruqa ninkii lahaa dabada hayaa ma kacdo. Ruqa ninkii lahaa dabada hayo, eegay, hal ninkii lahaa saa dabada u hayo ma kacayso. Marka ruqa ninkii lahaa dabada hayo ma kacdee, idinkaa ciidanka Soomaaliyeedna jabiyey, ummadda Soomaaliyeedna jabiyey, argagixisaan idinka hayna fiila qabyaalay ma jirto. Boob qaran oo koox Soomaali idinka xun oo soo martayna hogaamiye kooxeedadiina jannay noqonayaan, janno. Hogaamiye kooxeedadii baa janno noqonaya. Marka idinka leediyo dan ayax baa tihiin, ayax tag biyo ee la reeb, dal baydan reebin, dad baydan reebin, xoolaadan reebin, dan guud baydan reebin, dhul baydan reebin, wax allaaliya meeshaan carab intaa dhar leeg baad seetaan, carab intaa dhar leeg oo kalo'da ka dheer baad seetaan oo aad leedihin meeshaan xiiraba allow xiin mari. Waxaa la yidhi lo'du waxay taadaa meeshaan xiiraba allow xiin mari, lo'da carabkii ku daaqdaa baa la yidhi. Carab intaa dhar leeg oo kalo'daabaa idinku yaalla, meeshaan xiiraba allow xiin mari baad qaadaysaan. Markaasaa doqonnimadaada fartaago inaad axmaq tahay. Dibgarashaan uga soo daray, dibgarasho xerdagaan baan uga soo daray. Madaxweyne hadalka saliin baa ku tuujinaysaa, liin maya, saliid baanu ku dhiijinaynaa, saliid baanu ku dhiijinaa, manaa ka yeersinay adaaba hadda leh. War Ilaahay baa Soomaaliya idiin maqan, Ilaahay baa idiin maqan, Ilaah baa idiin maqan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War khayr iyo baraka idiin rajaynayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.